Muxuu yahay calaaqada doofaarka iyo basharka qaar ka dhexeeya? Wanaaggaaguu arkayaa in ka badan xumaantaada. Wa idaa ra'aa minka cayban waaxida, hal ceeb oo keli ah hadduu marka maalin kaa arko ama gef kaa dhacay hadduu arko, fa innahu yaqifu cindah, waa ku dul istaagayaa, markaasuu bilaabayaa inuu sheeg sheego. Caalimkeenna Ibnulqayim raximahullah, oo aad moodo maanta inuu youtuber youtubeleyda dhex fadhiyo ama qaryadan ama tuuladan layskugu yimid dadkan kala duwan aad mooddo inuu dhex fadhiyo. Dhulka ma socdo buu yidhi insaan iyo bini aadam aniga iyo adigoo kale ah, ilaa wuxuu shabahaa bahaa'imta iyo xayawaanka. Waxaa ka mida qaar u hinraaga sida libaaxa oo kale. Waxaa ka mida qaar weerar ku qaada cadowgiisa sida dhurwaaga iyo libaaxa iyo waxa lamida lamidka ahoo kale. Waxaa ka mida qaar dhawaaqa sida ayda oo kale. Waxaa kaloo ka mida buu yidhi qaar kibir badan sida taawuuska oo kale. Bini aadamka qaar waxaa le baalka dabaqallooca la dhaho iyo abeesada bahasha loo yaqaano oo kale, labadaasi ma joogaan sunta iyo sumuumta afkooda ku jirta ilaa inay cid kale ku qaniinaan mooyeen. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka cala muxamadi wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciina, ama bacd. Ayuha alaxibatu fi llahi tabaaraka wa tacaala, uxibukum fi llahi fi kuli makaan. Meel kasta ood ka joogtaan adduunkaba, Ilaahay daraaddii ayaan idiin iclaaminayaa inaan idiin jeclahay subxaana wa tacaala. Kelimadaydu maanta caawa galabta, qolo walbaba wakhtigay u tahayba, waxay ku saabsan tahay ismaandhaafka ka jira adduunyada maanta. Adduunyada maanta halka tuula laga dhigay ee halka qarya laga dhigay ee layskugu keenay mu'minkii iyo munaafiqii iyo gaalkii iyo mujrimkii iyo danaystihii iyo kii kibirka badnaa iyo kii tawaaduca badnaa, rag iyo dumarba, yar iyo weynba, mid xadaari ah oo reer magaala iyo mid reer baadiye ah, adduunyadan maanta layskugu keenay ismaandhaafka ka jira sababkiisa ayay kelimadaydu ku saabsan tahay biidn illaahi subxaanahu wa tacaala. Waa mowduuc aad u dheer, waan soo aruurinayaa biidn illaahi subxaanahu wa tacaala. Waxaa laga yaabaa mowduucan inuu kugu cusboonaado oodan horay in badan u maqal ayaa laga yaabaa. U sabar oo u dulqaado, iskuna day inaad fahamto biidn illaahi subxaanahu wa tacaala. Caalimkeenna Ibnuqayim raximahullah, oo aad moodo maanta inuu youtuber youtubeleyda dhex fadhiyo ama qaryadan ama tuuladan layskugu yimid dadkan kala duwan aad mooddo inuu dhex fadhiyo, ayaa wuxuu noo taxliilinayaa, noo kala dhigdhigayaa nafsiyaadka bini aadamka iyo siday u fikiraan. Markaasuu wuxuu isku xidhayaa bini aadamka nafsiyaadkooda iyo xayawaanka ayuu isku xidhayaa. Sidaa daraaddeedba, wamaa min daabbatin fi lardi walaa taa'irin yatiiru bijanaaxayhi ilaa umamun amhaalukum. Aayaddaas buu cunwaan ka dhigtay ama uu baab ka dhigtay Ibnulqayim Aljawsiya Rabulciza uu leeyahay: wax dhulka socda ma jiro, kulu maa yadubu cala alardi fahuwa daabba, wax kastoo dhulka socdana daabad baa lagu magacaabaa. Shimbir ma jiro hawada lalaya labadiisa garab ku duulayo ilaa waa qolo idinka oo kale ah. Altayru umma, waalinsu umma, waaljinnu umma. Bini aadamku waa ummad, xayawaankuna waa ummad, jinkuna waa ummad idinka oo kale ah buu Alle leeyahay subxaanahu wa tacaala. Arrinka asagaa waxaa tacliiqiyey caalimka la yidhaahdo Sufyaan bnu Cuyayna raximahu llahu tabaaraka wa tacaala, wuxuuna yidhi tacliiqiisa uu ku yidhi aayaddani: maa fi lardi aadamiyun.
Ilaa wa fiihi shabahun min albahaa'im. Dhulka ma socdo buu yidhi insaan iyo bini aadam aniga iyo adigoo kale ah, ilaa wuxuu shabahaa bahaa'imta iyo xayawaanka. Waxaa ka mida qaar u hinraaga sida libaaxa oo kale. Waxaa ka mida qaar weerar ku qaada cadowgiisa sida dhurwaaga iyo libaaxa iyo waxa lamida lamidka ahoo kale. Waxaa ka mida qaar dhawaaqa sida ayda oo kale. Waxaa kaloo ka mida buu yidhi qaar kibir badan sida taawuuska oo kale. Imaamu Alkhataabi raximahu llah oo arrinkaas Sufyaan binu Cuyayna tacliiqinayaba wuxuu yidhi: maa axsana maa ta'awala Sufyaan, fiicana sida uu ku fasiray Sufyaan hadihi alaaya, wamaa min daabatin fi lardi walaa taa'irin yatiir, wastanbata minha hadihi alxikma. Xikmad buu ka soo qaatay oo uu ka soo dhambashay oo uu ka soo istimbaaday. Xikmadduna waxay tahay: wadalika ana alkalaama ida lam yakun xukmuhu mutaawican lidaahirihi wajaba almasiiru ilaa baatinihi. Shayga hadduusan xikmadiisu aynan mutaabaqaynaynin oynan ku jaango'nayn daahirkiisa, waxaa loo celinayaa baatinka iyo gudaha. Haddaba waxa laga hadlayo waxaa dabeecada xayawaanka iyo dabeecada basharka ayaa isu eg buu leeyahay, waana meesha ay muxaadaradeennu ku saabsan tahay. Tuuladan la iskugu yimid ee la isku maandhaafay, sababta la isu maandhaafayo. Kadib uu Ibnuqayim warkiisa bilaabay, wuxuu yidhi: dadka waxaa ka mida man tabcuhu tabcu khinziir. Bini aadamka waxaa ka mida qayb dabeecadiisu sida dabeecada khinziirka iyo doofaarka oo kale. Muxuu yahay calaaqada doofaarka iyo basharka qaar ka dhexeeya? Wanaaggaaguu arkayaa in ka badan xumaantaada. Wa idaa ra'aa minka cayban waaxida, hal ceeb oo keli ah hadduu marka maalin kaa arko ama gef kaa dhacay hadduu arko, fa innahu yaqifu cindah, waa ku dul istaagayaa, markaasuu bilaabayaa inuu sheeg sheego, markaasuu ku dul ictikaafayaa noloshiisa oo dhan. Walow samica minka 50 xikma, hadduu 50 xikmadood xataa kaa maqlo, hal xikmad kaama xifdinayo oo xikmaddaasaan maqlay ma dhahayo abadan. Laakiin hadduu hal khata kaa maqlo, khata'aasuu maalinta oo dhan ayuu ku mashquulayaa. Fa haaulaa'i tabcuhum tabcu lkhanaasiir. Ibnuqayim wuxuu leeyahay dadka noocaas u dhaqma dabeecadoodu waa dabeecada doofaarka oo kale, ayuu yidhi Ibnuqayim raximahu llahu tabaaraka wa tacaala. Wuxuu kaloo yidhi dadka waxaa ka mid ah min annaasi nufuusum xayawaaniya, qayb waxaa ka mida naftoodu qaabka xayawaanka oo kale, laa hama lahum ila fi alakli waashurbi, adduunyada wax kaleba ooma joogaan, adduunyada wax kale ma qiimeeyaan, adduunyada wax kale ma qadariyaan, ilaa cunid iyo cabid ma ahane. Walaysa cindahum ihtimaamu bishariica. Kitaab baa la soo dejiyey, rasuul Allah la soo diray, janno iyo naar baa jirta, waxaa jira xugun iyo awaamir baa jirta, tiradaba uguma jirto. Ujeeddadiisu muxuu cunay, muxuu cabbay, hadafkiisa oo keli ah. Sidaas bini aadamka qaar nooca u fikira ayaa ka mida buu leeyahay, waana sababta qaryadan loogu heshiin layahay. Saasaan rabaa inaan idin fahamsiiyo, maadaama adduunkii qaryo yar la iskugu keenay. Wuxuu kaloo yidhi Ibnuqayim raximahu llah: wa min annaasi nufuusuhum kalbiya, qayb waxaa ka mida insaanka sida eyga oo kale ah ayaa ka mida. Maxaa yeelay eygu buu yidhi hadduu bakti soo maro ay ka dhergi karaan 1000 ey oo kale, lawaqaca calayha waxamaaha min saa'ir alkila, waa dul fadhiisanayaa, wuxuuna ka ilaalinayaa eyda kale ayuu ka ilaalinayaa, ilaa in xoog looga qaato iyo awood looga awood badiyo mooyeene. Hamigiisu waa maxay? Waa shabcu batnihi min ayi tacaam, xalaal iyo xaaraan wuxuu doono oo asagoon u fiirsanin ayuu wuxuu doona uu cunayaa. Wuxuu yidhi Ibnu Qayim raximah llah: wa min annaasi man intawat quluubuhum calaa xiqdin cadiim. Dadka waxaa ka mida qaar ay biyo dhigeen xiqdigu, Iyo xumaanta iyo xaasidnimadu, fahum yushaabihuuna aljamal, kuwa xayawaanka waxay ooga eg yihiin geela ama awrta ama ritiga ayay ooga eg yihiin. Fahuwa min naaxiyati alxiqd axqadu alxayawaanaat, yacni geelu ama ritigu waa xayawaanka midka ugu xiqdiga badan, waana midka ugu qalbiga adag. Maxaa yeelay fa haaulaai laa yansawna alaxqaad, yacni xiqdiga maba hilmaamaan. Mar walbaba dadka qaar waxaa ka mida aan hilmaamaynin xumaanta, fayadalluuna yatadaakaruunaha, mar walba waxaa weeyaan xiqdiga way xusuusanayaan. Walaakin min alxayawaanaati maa huwa aliifun yansa alisa'a. Ibnu Qayim wuxuu leeyahay xayawaanka laga qaar fiican baa jira, gadaal buu ka sheegi doonaayo, hadda taa kama gaadhno. Qaar fiican baa jira oo hilmaama. Kadalika bacdu albashar, insaankana qaar waxaa jira yatasaamaxuuna fi alakhtaa wayansawnaha bisurca, qaar yani dadka saamaxo oo iska hilmaama ayaa jira. Walidaalika baa nabigeena sala allahu aleyh wasalam isagoo geela ka warramaya wuxuu yidhi: alsakiinatu walwaqaaru fi ahli alghanami. Wuxuu yidhi deganaanta iyo xasiloonida waxaa iskale dadka adhiga iyo raaca adhileyda ayaa iska leh. Waalkhuyalaau waalfakhru fi ahli libil, kibirka iyo santaagana dadka geelayda ah ayaa iskale buu nabigu yidhi sal ly wasalam. Walidaalika baa yuxallilu taxliilaat Ibnu Qayim intuu taxliiliyo oo kala dhigdhigo ayaa wuxuu leeyahay: laa tajidu albaciir, arki maysid neefka geela ilaa inuu wax soo qaadanhayo mooyeen, markuu socdo asagoo dhulka geeya arki maysid. Walidaalika baa asxaabu alibili cindahum kibrun wa khuyalaa, dadka geelayda ah kibir iyo isla weynaan iyo santaag baa asal u ah. Amaa dadka adhilayda iyo lo'layda ah waxaad arkaysaa alsakiinatu waltawaaducu walwaqaar. Ibnu Qayim baa raximahu llahu tabaaraka wa tacaala wuxuu ka yidhi Ibnu Qayim raximahu llah, dadka waxaa ka mid a man tabiicatuhum calaa tabiicati taawuus, shimbirkan taawuuska la yidhaahdo dabeecadooda dad le ayaa kamida bini aadamka, yakhtaaluuna wayatafaakharuuna wayatakabaruun calaa cibaadi illah. Waa dadka dadka ku kibra ee ku santaaga, annagaa reer hebel ah, annagaa landheero ah, annaga ilmo libaaxsan ka taabtaana la yidhaahdaa, annaga yaa noo soo dhowaada, ciddi noo soo dhowaata sidaas ayaan u qabannaa, sidaa ayaan u jajabinaa ayay mataqaanaa, sida taawuuska oo kale, kamaa yakhtaalu taawuus, sida kibirka shimbirka taawuuska u socdoo kale ayay markaa u socdaan, way xaragoodaan, dhar qurqurux badan bay qabaan fi daahir, laakiin baatinka waxaa ka buuxa maxaa le jaraahiim iyo bakteriya iyo qabaliya iyo qurun iyo kibriyaa ayaa ka buuxa buu leeyahay raximahu llahu tabaaraka wa tacaala. Wayaxtaqiruuna khalqa Allah, bini aadamka bay xaqirayaan, idinku qoladaasaa tihiin, annaga dheeman iyo dahab baan ka samaysannahay, idinkuna dhoobo iyo wasakh baad ka samaysan tihiin, saa daraaddeed gabdhihiinna ma guursanno, saa daraaddeed weelka aad wax ku cabtaan waxaa weeyaan annagu kuma cabno. Yani halkaasaa markaa lagala baxaya, nacuudu billahi tabaaraka wa tacaala. Wa minhum waxaa kamida bu Ibnu Qayim raximahu llahu tabaaraka wa tacaala, dadka qayb waxaa kamida buu leeyahay mathaluhum ka mathali alcaqrab waalxaya. Bini aadamka qaar waxaa le baalka dabaqallooca la dhaho iyo abeesada bahasha loo yaqaano oo kale, labadaasi ma joogaan sunta iyo sumuumta afkooda ku jirta ilaa inay cid kale ku qaniinaan mooyeen. Walidaalika baa waxaa le idaa maa aadaa axada min alkhalqi, dadka noocaasihi maba joogi karo ilaa inuu dadka dhiba mooyeen, ilaa inuu dadka caayo mooyeen, ilaa inuu dadka dilo mooyeen, ilaa inuu dadka xaqiro mooyeen. Maba nafisaya, calooshaa weynaanaysa, ma nafisayo hadduusan dadka caayin. Wuxuu noqonayaa qof jawigiisu uu ka khaldan yahay, markuu dadka dhibo oo caayo unbuu nafisaa. Ninkaasi mathaluhu mathalu lcaqrab, waa sida dabaqallooca aan suntiisu sunta ku jirta uusan ka seexan karin ilaa inuu iska firaaqeeyo mooyeen. Qofkaasi mithaalkiisu waa maxay? Waa qofka xaasidka ah alladii tactariihi xaraara, yacni waa midka ay xaasidnimadiisa aan la seexan karin dadka xasta. Kana maa la siiyey, maxaa loo siiyey, muxuu iga xaas wanaagsan yahay, Oo muxuu iga caruur wanaagsan yahay? Oo muxuu iga xoolo badan yahay? Oo muxuu iga qurux badan yahay? Oo muxuu iiga madaxsan yahay? Oo muxuu iga akhlaaq wanaagsan yahay? Oo muxuu iiga diin badan yahay? Oo muxuu iiga tabiicad wanaagsan yahay? Halkaasuu xasadkii ayaa, maxaa la yidhahdaa, markaasuu intuu bararo ayuusa joogayna ilaa inuu xasto oo sixiro oo balaayo mataqaanaa ku sameeyo mooyeen ma uu joogi karo. Nacuudu billah tabaaraka wa tacaala. Wuxuu kaloo yidhi Ibnu Qayim raximah llah: wa min annaasi man nafsuhu sabaciya ghadabiya, qaar waraaba ah oo cadhaysan mar walbaba, ujeeddadiisu himmatuhu, himadiisa ugu weyn waa alcudwaan cala annaas, dadka inuu laayo oo dadka dharbaaxo oo dadka dilo oo dadka qaniinyo oo dadka xanto oo qaniino oo dadka xanto oo xaqiro oo yaso weeye ujeeddadiisu, inuu sidaa waraabaha oo kale dadka ugu boodo. Intaas weeye ujeeddadiisa marka ugu weyn. Ibnu Qayim raximah llah: wa min annaafi naasi, dadka waxaa ka mid a man nufuusuhum nufuusun fa'riya, baalka la yidhahdo jiirka oo kale. Waalfa'ru macruuf biannahu mufsidun lima jaawara, cidda guriga uu deris la noqdo wuu fasahaadiyaa, raashinka ayuu fasahaadiyaa, bal faynuusta guriga ka daaran buu intuu xadhi ku xidho oo godkiisa galuu dhag ka siiyaa, markaasuu guriga gubaa. Sidaa daraaddeed waa xayawaanka in la dilo mar walbaba. Wayaqacu fiih, cuntada ayuu ku dhexdhacaa si subaga gale, si aan loo cunin oo qofkii subaga lahaa uusan u cunin. Walidaalika ayaa dad baa noocaas oo fasahaad socda ah, sidaa yuxibuuna alfasaada walifsaad. Dad baa nolosha adduunka intay joogaan inay wax fasahaadiyaan, ficilkoodu uu noqdo ficil fasaada, hadalkoodu uu noqdo hadal fasaada, maxaa la yidhahdaa, tasarufaadkoodu uu noqdo tasarufaad fasaada, xoolahoodu ay noqdaan xoolo fasaada, waxaan fasaad ahayn aan ka shaqaynin. Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu, kuwa jecel muslimiinta dhexdooda, mu'miniinta dhexdooda inay xumaan ku faafto, alle wuxuu yidhi: lahum cadaabun aliim, cadaab bay leeyihin fi dunya waalaakhira. Qofku marka inuu noqdo mufsid, haddanana wax fasahaadinaya, haddanana ifsaadku asal u tahay, sida maxaa la yidhaahdaa, ii keen maxay, sida baalka la yidhaahdo fa'riga oo kale. Haddaba kelimadani waxaan ku soo qaadanay qowluhu subxaanah wa tacaala: wamaa min daabatin fi lard walaa طaa'irin yatiiru bijanaaxayhi ila umamun amhaalukum ma faratna fi lkitaabi min shay. Aayaddaa iyo macaanida Ibnu Qayim Aljawsiya uu ka soo istimbaaday asagoo quruun hore ahaa oon wakhtigan ahayn ayaa waxaa igu soo dhacday dadkan ismaan dhaafsan ee halka tuula iskugu yimid ee social mediaha ku wareersan ee lagu wareeriyey ee cudurrada ku dhacay bar loo saaro ama tab loo saaro la garan layahay, maalin walba cajaa'ib ay soo baxayso, inaanu keenno asbaabta keenaysa dadka adduunkan jooga inay anwaacda ay u qaybsan yihiin. Qaar mataqaanaa xayawaanka qaybtiisa dameeraha iyo qaybtiisa eyada ah iyo qaybtiisa taawuuska ah iyo qaybtiisa caqrabka iyo dabaqalooca iyo qaybtiisa, maxaa la yidhahdaa, fa'riga iyo jiirka, inuu qaybahaas la tabeecad yihiin, maadaamuu alla yidhi waa umam idinkoo kale ah, ilaa umamun amhaalukum, xagga tabeecada oo aad ka soo qaadataan. As'alu Allaha, alla waxaan weydiisanaya jala jalaaluh inuu kelimadana fahamsiiyo macnaheeda daqiiqa ah ee aadka u xeel dheer ee ku jira. Inahu waliyu dalika waalqaadiru calayh. Wsali allahuma wslama wbaaraka على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.